Muxushmaha Bishaar Ibraahim Cabbaas waan qaaday aniga, ma qaadeen? Ma qaadeen? Ma qaadeen? Insha Allahu, Allah u barakeeyo. Warka waa dhammaysay, taariikhta uguma noqonaya dib. Muxushmaha Gafana Ibraahim Axmed Ibraahim Cabbaas Bishaar, dadkii baa ka sheekeeyey. Washahida shaahidu min ahliha, aabbihiisa waalidka almarxuum, insha Allah, Allah u naxariistee, jidku uu sameeyey dubaanduweysaha Masalaani iyo dhulkaa ninkii garanay ilaa yowmina haada ma jebin, gawaarida ku socotaa, waqti dhow way soo gaartay maanta, Allahu aclam. Asaga naftiisa hadda waan maqlayna markuu noo warbixinahay. Ani Masalaani baa 10 sano daaci ka ahaa, madrasada Furqaan la dhahay oo thanawiga iyo tan agoomahaba. Xagaayar hadday soo daadato kabahan dacaska ayaan wala qabsan jirnay, ninka ugu weyn iyo ninka jirka labadaba. Laamay bay noqotay hadda kabaliska masiibay inuu isageeyo had noo sheegay. Marka xagga diintana saddex jeer baan fahreys u sameeyey buu yidhi gobolka. Culummada in badan oo biralka ku jireen wuxuu yidhi anaa sabab u ahaa iyo dadka kaleba, dad badan buu sheegay. Hataa fadhiyaalka kale ega uu la hadlahay, qabaaisha uu la kulmahay, dad badan buu sheegay. Marka ikhwaani, aniga ma sii hadal badinahay, waxaan idin dhahaa jazaakum Allahu khayran. Allahu akbar, gacanta kor u taaga. Allahu akbar.
Walaalayaal, wacdi iyo waano Sheekh Maxamed baa noo hormariyey. Kelimadu hadda waa iska gaaban tahay. Barnaamijkeena uu inoogu yeedhay gafanaha ee uu soo jeediyey, codsigiisana in badan nala yaalay. Barnaamijkaa un weeyaan hadda wixii laga hadlahayo. Sida runtii ana Gafana Bishaar wixii uu qabtay intii uu shaqayn hayey waa wax muuqdoo la og yahay, ama diinta uu ka qabtay ama dalka uu ka qabtay ama dadka uu qabtay. Maxaa yeelay anugu waxaan ahaa ninkii Hulluuqo culimadeeda horjoogaha ka ahaa. Waxaan u keenay codsi oo madarisadii Hulluuqo ah. Markaan u keenay wuxuu yidhi, baahidan aad sheegayso waxaan gacanta idinka siiyey waxba ma taraysee, faraysi baan raadina, diyaar garooba. Bil kadib wuu nala soo hadlay, bishoon la gaadhin buu nala soo hadlay, faraysigii waa diyaare, diyaar garooba. Lacag buu u aruuriyey madarisadii 10 malyan iyo weliba wax gaadhaysa madarisadii Hulluuqo. Waxaa ka horreysay, od ogtihiin, madarisadii Alfurqaan oo Masalaani yaa ka horreysay. Waxaa ku xigtay markuu isbiikaha ahaa oo ayadana ilaa afar madariso iyo agoontii Masalaani uu isku daray oo u aruuriyey faanraysi. Hulluuqo, Sangaa'ilu, Ijaara, Masalaani iyo agoontii, shantaas isku daray. Waxaan fili wax sidaa diinta iyo dacwada ugu shaqeeyey oo madaxa intii hadda anigu aan joogay oon garanhayo inayn jirin baan fili. Qofka waxaa fiican wuxuu qabto in mataqaanaaye muxuu ahaaye la caddeeyo, laguna shukriyo oo lagu garab istaagayaa fiican. Marka saas daraaddeed, mar haddii diinta sidaa uu noola shaqeeyey, markii uu hadda uu ahaa sbiikaha uu ahaana, dad badan oo mataqaanaaye shaqaale ahaa ama culimo ha ahaado ama keyrkeed ha ahaado oo asagu qoray baan ognahay oo saabuu u noqday. Aniga idinla hadlahaya intuu ila soo hadlay anigoo loo jinjiifa 3 saac oo habeennimo yuu yihi, culimadii la qoray ma lagugu daray? Markaasaa idhi maya. Beri 4 saac lantan igu ima uu dhahay. 4 saac baan ugu tegay, gacantuu i qabtay, Cali Binow buu ii gooyey, meeshii laygu qoray. Ani ma codsanin mana raadsanin, asagun baa ila soo hadlay. Kolley wax Ilaahay qoray ahayd, Ilahay baa soo diray. Marka saas daraaddeed waxaa weeyaan dhulkiina wuxuu ka qabtay waad ogtihiin oo asagaaba hadda ka sheekeynaya, waana wax muuqdo oo wax la iska sheegahaya ma aha. Marka mar haddii ninka walaalkeen ahaa uu codsigiisa intaa nala yaalay oo haddana uu nagu soo noqday oo walaalo uuna leeyahay oo uuna baryahayo, codsi kalena ayna haynin, culimmadiina aan nahay, walaalkiina aan nahay, ehelkii aan nahay, sida sheekhu uu sheegay Sheekh Maxamuud, anigu waxaan dhihi lahaa ninkaa walaalkeena aan qaadno haddaan nahay culimadii. Wabilaahi towfiiq.
Sideedaba Soomaalidu waxay dhahdaa, anaa dhiman looma hadlee, hadalaa dhiman ayaa loo hadlaa. Ma doonayo insha Allahu tacaala inaan kelimadeyda sii dheereeyo. Wixii igala quman dulucdeeda inaan dul istaago un baan doonayaa. Murtida Soomaaliyeed waxaa ka mid ah, waa baryey sacab laguma qariyo. Waxaan u malaynayaa galabtadan wax god ah oon ku dhuumani karno oon haasanno ma jiraan. Walaalkanaga ee musharaxa gafananima Axmed Ibraahim Cabaas oo ku magac dheer Bishaar, waxaan u malaynayaa cudurdaar intii ku filneed haddaan magac culuma halkan ku fadhinno wuuna siiyey. Sideedana waxaa la yidhaha garta maba laga ibliisoba. Aniga hadda markaan fiiriyey oon inta fiiriyey oo inta fiiriyey, wax inaba ha yaraatee cudurdaar eh oon ku gaban karno oo meeshan yaalla ma ii muuqdo. Hadday tahay dhan waxqabad, waa laga sheekeeyey, wax la taaban karo ayaa miiska la soo saaray. Hadday tahay codsi, codsigiisa intaasuu nala yaalay. Waxaan u malaynayaa maanta marka in aan macnaha waxaa weeye aan marada xanjeeranno oo daadka aan dhex fadhino kor iskaga qaadno waan mudannahay. Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigana, khayr Allaha ku siiyo. Anigu walaalayaal waxay ila tahay meel dambe nooma harsano. Ninka intaas nala qabtay ee haddana codsigiisa sanad iyo meequu dhahay, sanad iyo 2 bilood walaalayaalowna dhahay, culumanimo noogu yeedhay, intii ogaantina diintii iyo culummadeedii tixgelinayo dalkii, ee haddana wuxuu yidhi intaasaan idinka maqnaaye waan ku maqalnay aad i dhahdeene haddaan hadda idinkaga fadhiyaa. Wax kale oo loogu jawaabayo oo meeshan yaallo ma jiraan. Aniga waxaan leeyahay walaalkanaga, walaalow waan ku qaadnay, walaalow waan ku qaadnay, waan ku qaadnay. Ha, walaalow waan ku qaadnay, meelaan ku dhuumanno male, buulka oo dhan baba nagu gubtayba. Marka aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo
Kale reerna laba jeer soo gale, reerna hal mar. Maanta waxaa moodaa meel joogaanba dal iyo dibad, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, aadaa niyad loogu hay gabarkan safartan in loo tartamo lagu guuleysto. Taas qof gaar ahaanoo wato ma laha, bashuma ha ahaado, ani ahaado, ku kale, ku kale, ku kale, haweenka ilaa xuduudaha, ilaa Kenya, dadka ku nool, qofka ilaahasi wuxuu ku dhaha safartan gafanaha dadaal ha la geliyo. Dadaalka marka la gelinayo wixii ka sokeeyey waxaan ka hadli hayno, labaa wax sheegan karta, saddexa sheegan karta, afara sheegan karta, shana sheegan karta. Meeshii safartan annaga waxoogaa dhib nooga imaada waxaa waye sheegashada damaca dhib ma leh. Wiilasha waa mutacalimiin, nin walba xaq uu leeyahay wuuna qaban kara, dad xil soo qabta un waaye. Laakiin meeshii la rabay inay hoon si degan u gasho, kala miirto, qofkii munaasaba soo bixiso, qofkii kalena u dhimriso, walaalow la dhaho, la qanciyo, ma dhicin soo maaha? Taasaan dhicin. Dhibkana hastoon intaas sheegashadan oo ninkaana sheegta, ninkana sheegta, dhib ma laha. Laakiin qaabkii wixii loo xallin lahay waxoogaa moodaa bir khaldan un naga aade. Taana inmaa la dadaalo, alla bari la sameeyo, un Ilaahay dadka bogooda isu soo dumo, waa isku dane. Taana kulligaa annaga Ilaahay ka barino. Mashruuc Bishaar waa taqaaniin oo malayna kulligaana waan garanay. 2017 ninkii wuxuu ahaayey 13kii MP-ga Ijaara nooga soo gale. Inta annagan inta badan xagga laga doortay. Cabdulna 22 aan dooranay oo dambeysay. Almarxuum Maxamed Yuusufna in badan aan dooranay. Waxaan malaynaa Bishaar aabihiisna beri la doorta, hataa taa carab ku dhuftay. Taa dad inta badan way ka weynta wax doortaad. Wax 1979 Xaaji Ibraahim Cabaas kuura u riday oo had meeshan fadho munigu jir. Ya. Ha, ani way laakiin ninkii riday saa u ogaada. Masalaani baree maray anaa ku riday 8 saac amin ay taho.
Dad kale oo ibnude hadday fadhaan kulley way rideen, laakiin ani waan hubaa inaa u ride. Bishaar aabisaan dooran, asna mar aan doornay. Maxamed Cabdulla aabisna waan doornay, asna waan dooranay. Dadka oo dad sidaa walaal u ah. Hal yaa inaba loo fahmin tolkan inay cadaawad ka dhexeyso, warkeed ma jiro, col kama dhexeeyo, dhib kale ma jiro. Keli sheegashadan oo la kala xalilo way midii maaragtay raggii loo xil saaray oo geedka fadhi. Taa waa war iska cad. Xilka waxaa jira haddii beriga hadle hataa nimanka culimadii toddobada la shaqeynaya loo dhiib lahay, qaab un bay u dejin lahayn. Haddii tolka la dhex dhigona qaab unba wax loo soo saar lahay, laakiin wax dad yar loo dhiib oo haddana dadka maarata ay markiiba la ordeyn ay noqotay, dhib meeshaas ka imaade. Xaalka haddaba hadduu meeshaa joogo, mashruuca Bishaarow, waxay ila tahay wadahadal uu furnaan kar, dhankaa ha ka furnaado. Hal sano oo maantadana taagno laga bilaabaya doorasho ka dhiman, ninka ogeysaa uu ogaaw. Maanta taarikh 9, taarikh 10, haddana bisha sideedaad oo sanadka kale ay dhici, sanad maanta ka bilaabanay ah ka dhiman. Sanadaa laga wada hadli kar, sanadaa laga heshiin kar, 6 biloodaa laga heshiin kar, 7 bilood laga heshiin kar, warka furnaado. Haddii walaalahan kale la imaadaan fikir, hala tashado, hala fariisto. Sid sheegtay safartu riwaad waasee, waxaan rabaa berkaa albaabkaa inuu xirnaanin, uu furnaado. Noo taagan nin codsigiis horaanu keenay, waa isla ogna, 14 bilood, sanad iyo 2 bilood ka hor. Haddana isla asagii maanta uu nagu soo noqday. Haddii rag meel fadho oo nin ku dhaho wax isi, uu kugu celiye, uu kugu celiye, dadka iska aamusna ma la tashani mise codsiga ruuxu ka imaada u jawaabi? Soo ruuxa baahan wax lama siiyo. Annaga ninka codsiga noo keentay waa cad yahay. Labadii wiil waa walaalo, waa noo siman yihiin, mid dhib leh malaha, xaqay u leeyihiin labadaba. Laakiin annagna meeho aan qadarino walaalnimad iyo kala horeyn iyo codsiga qiimuhu ku fadho. Maxaa 14 bilood haddii hadda dhan kalena noogala yeeran lahay, hataa waxaan dhihi lahayn intan oo dhan guddi hoosaad ha lasii bixiyo, waan soo yar falanqayn lahayn. Laakiin dhinac haba noogama imaan ilaa maanta. Codsigii berigii meedu nooga imaado, haddana nooga soo noqday. Waxaa lata markaa waxay xaq noqoni meesha walaalow laga dhihi in laga ajiibo oo maanta aan bixino jawaabtii Bishaar.
Waxaa xaqiiq ah dadka Islaam ayaa leeyahay. Ninkan waan celinay, haddaan celinay mar labaado haddana had noo keena sanad ay kasoo wareegtay. Bartaydaa gaabaan mahayna, intan wax iga weyn wuu yar yahay saan arkaayo. Dadkii horaana dacwada soo bilaabay yaan ka mid ahay. Hataa Sheekh Maxamuud waan ooga soo horreeyey, wuu igu imaaday meeshan. Sheekh Maxamed wuu igu imaaday, Sheekh Cabdilqani wuu igu imaaday. Ma fahmaysaan? Magaaladan waag yar iguma baryin, mas-uulna waan ka ahay. Saa awgeeda ana waxaan xeeraynayo waxaa ila cabiran ninkan walaalkayna sanadna sugay iyo 2 bilood. Anoo afkiina ku hadlaayo, haddaan mas-uul ahay, waxaan rabnaa maanta inaanan dib u celinin oon qaadno. Maxaa yeele qofka lama wareejiyo, mumaadala laguma sameeyo. Waan wareejinay, waxaa leeyahay sharciga mumaadala, waan wareejinay, waan wareejinay, waan wareejinay, waxaan lahanaa wax kala soo baxa, wax imaan doona ma sheegi karna, wax maanta wax ku xukumayna ana hor taagan. Saa awgeeda waxaa ila abiran say nimankii ugu horreynaa sheegeen wadaadkan inaan qaadno. Maqrib wuu nagu soo dhow yahay.